Kulan isugu jira tababar iyo wacyigelin maamulka gobolka Maroodijeex bulshada rayidka kaga wacyigelinayo khatarta caabuqa coronavirus oo dunida kusii baahaya ayuu soo qabanqaabiyey xafiiska gobolka Maroodijeex, waxaana kasoo qayb galay barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteeko, saraakiil ka socday wasaaradda caafimaadka, hay-adda aafooyinka iyo keydka raashinka iyo ururada bulshada rayidka ee Hargeysa ka dhisan. Kulankaasoo saacada qaatay markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteek.
Waanu sii wada maraynaa tababarka, waanu sii wadaynaa, heegankaana waanu ku jirnaa. Waxay noo diyaarsan meelihii maxay ahaday lagu haddii wax nagu dhacaan aynu sameynaynay, aynu lagu karantiimeynayey. Waxa muhiimaddu waxa weeyaan inagu qof waliba uu iska ilaaliyo, inuu qof waliba uu iska ilaaliyo maxay ahaday xanuunka, oo uu iskaga ilaalinaya inuu sameeyo inuu si wanaagsan u farxasho, inuu afkiisa iyo kala ilaaliyo maxay ahaday gacmihiisa.
Qodobo badan baa halkan lagaga hadlay. Qodobadaa waxaan filayaa inay cid walba ciddiisii tababari doonto. Iminka wixii ka dambeeyana kulamada waynu yaraynaynaa. Shacbigana waxaan usoo jeedinaynaa in kulamada aan macquulka ahayn ee unnecessary-ga, sida mafshiyada la isugu yimaado, meelaha aan macquulka ahayn in la isugu yimaado, meerada la buunbuuniyey. Waxaa laga yaabaa 10 qof, 20 qof inay ku filan yihiin meerka, laakiinse 100 qof marka la isugu yeedho iyo 200 oo qof iyo ay noqonayso waxyaabo badan. Tababarkii halkan laydinku siiyey inaa uga sii faa'iideyn doontaan qolo waliba qoladii ka dambeysay. Dowladdu wixii loojiga dhaqaalaheenna waynu is ognahay, wixii loojiga hadday iskaashatooyinka noqoto, hadday dadka noqoto, wixii loojiga dowladdu qaban karayso way qabanaysaa.
Gunaanadkii kulankani waxaa ururada bulshada rayidka ah munaasabadani kala hadlay barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi.
Maanta waxaan isugu kin yeedhnay inaan idinku baraarujinno dhammaan iskaashatooyinka kala duwan. Waxaa halkan jooga iskaashatadii basasleyda ee gobolka Maroodijeex, waxaa jooga iskaashatadii khudradleyda, waxaa jooga iskaashatadii hilibleyda, waxaa jooga iskaashatadii roodhida, waxaa jooga ururkii iskaashatada farmasiyada. Iskaashatooyin badan baa halkan fadhiya. Intaasiba waa inta ay khusayso runtii inay ka diyaar garoobaan hawshan. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka diyaar garowno, Ilaahay naguma keenay hadduu xanuunkaasi yimaado, inaynaan qayb ka noqonin faafitaankiisa. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa, dad muslimayna, inaanu Ilaahayna soo gaadhsiinin. Tababaradan waynu sii wadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu isku dayaynaa iskaashatooyinka, iskaashato walba inaanu meesheeda kula kulanno, iskaashatada khudradda, kuwa roodhida, kuwa basaska, kuwa hiliblayaasha. Haddii Ilaahay ka dhigo waynu dadaalaynaa. Annaguna xukuumad ahaan gobol iyo degmaba waanu iskaashanaynaa. Waxaan isku dayaynaa inaynu sanitationka magaalada kor u qaadno oo meelaha qashinka la dhigo iyo meelaha sida inantaasi ay sheegaysay uskaga lagu shubo, waxaasoo dhan haddii Ilaahay ka dhigo inaynu kor u qaadno nadaafadda magaalada, aynu ilaalino. Waxaa iyaguduna muhiima, hadday dhacdo oo qof xanuunkaa looga shakiyo, hadduu soo raaco baska ama baabuurta dadweynuhu qaado uu soo raaco, wuxuu qayb ka noqonayaa inuu fidiyo xanuunkii. Marka waxaa loo baahan yahay inuu la soo xidhiidho numberka 928 oo cusbitaalka guuda. Waxaa kaloo iyagana aanu samayn doonaa nambaro badan oo shirkadaha isgaadhsiinta aanu ka codsan doono inay layman badan oo furan oo weliba aan mashquulin kuwa aan busy garoobin marka lasoo garaaco in la dhigo cusbitaalka. Ururka farmasiyada waxaanu ka codsanaynaa, waxaa la sheegayaa in agabkii loo isticmaalayay in badani ay dalka ka baxday, wixii ay hayaan inay ku fara adeegaan oo bulshada ay ka iibiyaan, dalka aan dibadda looga saarin. Laakiin wixii dalka ka baxaya inaa aad iyo aad uga feejigaataan, waayo lacag yaroo wax laynaga iibsada waxba inoo tari mayso. Waxaa la sheegaya in wadamo badan oo caalamka xanuunkan uu haleelay uu ka go'ay agabkani, sida waxyaabihii gamcaa la marinayay antibacteriyada ahaa, golofyadii oo iminka maanta naloo sheegayay in farmasiyada laga ururinayo. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inaynu ku fara adeegno.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.